Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Insha Allah maanta darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa qayb ka harsanayd darsigii hore ee almajlis alcaashir ahaa ee ku saabsanaa soonka sunnaha. Waxaynu ka soo hadalnay soomka yowm alcarafa, soomka yowm naxri ama yowm, waxaan leeyahay yowm naxri waa ciide, ayaamu tashriiqa, soomka yowm cashuura, shahrullahi muxaram, shahru shacbaan, sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, soomankaa faraha badan oo sunnayaasha ah oo ajarka badan ayaynu ka soo hadalnay. Halkan maanta waxaan ka gelaynaa, sidoo kale intaanan gelin, waxaan ka soo hadalnay soomka xaaraanta oo aynu yidhi 5 maalmood weeye, 2 maalmood oo la isku waafaqsan yahay soonkoodu inuu xaaraan yahay iyo 3 maalmood oo la isku khilaafsan yahay, shaaficiyaduna ay qabto in la soomaa inay xaaraan tahay. Halkan waxaan ka gelaynaa sawm yowm shaki, maalinta la shakisan yahay soonkeeda. Marka yowmu shaki macnaha waxay ka mid tahay oo ay soo gelaysaa soomka xaaraanta. Marka isagu maalin gaaro la yaqaan ma aha, laakiin sabab buu ku yimaadaa. Waa marka bisha la arki waayo oo bishii horeo Shacbaan ah ay 29 tahay oo berri ay 30 buuxa tahay, bishiina aan la arag, cirka caad iyo wax qarinaya ay isku gahaaraan ayaa la yidhahdaa soom yowm shaki. Wa huwa alyowmu 30 fi shahri Shacbaan. Yowmu shaki sidiisa waxaa la yidhahdaa 30-ka bisha Shacbaan. Marka sidaynu ognahay bilaha hijriga ama cirka ka dhashaa imaa inay 30 ku dhammaadaan ama ay 29 ku dhammaadaan. Marka maadaama ay labaduba dhici karto, maalinta berri oo kale ay 30 tahay oo 29-ka galabteeda haddii qoraxdii markii la fiirsho la arki waayo, dayixii markii la fiirsho bishii, ama aysan suurtagalba ahayn oo cirka daruur iyo caad iyo ceeryaamo iyo wax isku gahaaraan oo meel laga arka la waayo, maxaa la samaynayaa? 30-ka bishaa la dhammaystiraya. Can Ibni Cabbaas can Camaar bin Yaasir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: man saama yowma shaki, maalinta shakiga oo bisha 30-ka Shacbaana qofkii sooma, faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed buu khilaafay, waa caasiyey hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa wuxuu ku wareejiyey tacliiq ahaan. Bukhaari axaadiista uu wariyo waxay u qaybsantaha laba qaybood: axaadiis uu sanad u sameeyey oo xiriirsan ilaa nebigii calayhi salaatu wasalaam, waana axaadiista loola jeedo marka la leeyahay Saxiixulbukhaari buu xadiiskaasi ku yaallaa. Waxaa jira axaadiis uusan sanad u samayn ama sanadkooda uu qayb ka tegey oo kitaabka ku jira, mararka qaarkood qaala fulaan buu dhahaa. Axaadiistaas marka tacliiq baa la yihahdaa, waa mucallaqaat Albukhaari. Muslimna waa leeyahay, laakiin Bukhaari bay ku badan tahay. Marka axaadiista noocaasa xukunkii ahaa in Bukhaari axaadiista ku jirta kulligeed ay saxiix tahay ma qaadanayso. Maxaa dhacay? Saxiixulbukhaariga axaadiistaas kama tirsana. Marka tacliiq ahaan buu ku wariyey. Wawasalahu alkhamsa wasaxaabi Ibnu Khusaym wa Ibnu Xabaan. Waxaa kaloo xiriiriyey xadiiskan shanta. Shantu yaa weeye? Waa afarta sunanta, Abu Daawud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nisaa'i iyo Axmed. Wasaxaxu Ibnu Khusayma wa Ibnu Xabaan. Laa ba'sa idaa waafaqa yowmu shaki caadatan lahu. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xabaan waxay saxiix yeeleen xadiis.
Xadiis uu wariyey Abu Hurayra radi allahu canhu oo nabigu leeyahay sal allahu alayh wasalam: laa tuqadimuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Bisha Ramadaan ha ka hormarina oo ha ka hordhicina soom maalin iyo labo, ilaa rajulun, ruux, kaana yasuumu sawman, qof soomi jiray oo falyasumhu, isagu ha soomo. Marka bishan 30-kan bisha Shacbaan ee yowmu shakiga yani wuxuu noqonayaa xukunkiisu saddex nooc. Haddii bishii la arko, shakiga wuu ka baxayaayo, inay Ramadaan dhalatay baa la ogyahayoo bishii Shacbaan 29 buu ku dhammaatay. Haddii bishii Ramadaan dhalan weydo oo la arki waayo bishii Shacbaan, ama cirku saafi ha noqdo ama yuusan noqon, haddii la arki waayo bishii Ramadaan dhalashadeeda, Shacbaanna ay berri 30 tahay, in la afuro baa waajib ah. Dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan intay Ramadaan fakatay noqon lahayd aynu aan iska soomo. Dadka la diidaya waa dadka ah. Marka markaas ma bannaana in la soomo. Qof marka caado leh, qof baa wuxuu soomi jiray Khamiis iyo Isniinta, ama Khamiis iyo Isniin bay kaga aad, ama maalin dhaaf buu soomi jiray, ama saddexdii beri buu maalin soomi jiray. Caado qofkaani lahaa oo uu soo watay ayay kaga aaday. Qofka noocaasa isagana waa loo ogolyahay, dembi kuma aha. Laakiin dadka kale lama ogola inay soomaan maalintaa. Intisaafu shahru Shacbaan, liqowli sala allah alayh wasalam: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu. Laakiin idaa waafaqa. Waxaa kaloo isna maan la ogolayn, waxaan tirinaynay soomamka aan la ogolayn, labada maalmood oo iiddaa ka mid ah, saddexda ayaam tashriiqa ka mid ah, yowmu shakiga ka mid ah. Waxaa la mid ah 15-ka Shacbaan haddii la gaaro, liqowlihi sala allahu alayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: ida intasafa Shacbaan, bisha Shacbaan hadday kala bar noqoto, falaa tasuumuu, ha soominina. Iyadana waa sidii hore kaloo ee xadiiskan horta akhrajahu Abu Daawuud, Alalbanina waa saxiix yeelo, waa xadiis saxiixa. 15-ka Shacbaan marka la gaaro wixii ka dambeeya inaan la soomi karin. Iyaduna tii horey la mid tahayoo haddii qofku caado uu lahaa soo socotay oo ay kaga aado, lama diidayo. Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, ama Isniin bay noqotay ama Khamiis, waa la ogolyahay. Waxaa ka mid ah intaas marka siyaamka afartaas waa soomanka uu musanifku yidhi waa xaaraam. Waxaa jira siyaamu makruuh, soom karaahiye ah. Lambar 1, siyaamu yowm aljumcati munfaridan, maalinta Jimcada keligeed in la soomo. Lixadiisi Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo leh: laa yasuumanna axadukum yowma aljumca, qof idinka idinka mid a yuusan soomin maalinta Jimca, ilaa yowman qablah aw bacdah, inuu soomo maalintii ka horraysay oo raaciyo oo markaa Khamiis iyo Jimco isla soomo, ama uu Sabti iyo Jimco isla soomo mooyaane, keligiis soonka bisha, waxaan leeyahay Jimcada keligeed soon gaar aad ku aadisay lama ogola. Wa can Juwayriyata bint Alxaaris radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala calayha yowma aljumca wa hiya saa'ima. Nabiga ayaa ii soo galay, bay tiri, asagoo anoo sooman maalin Jimca ah. Faqaala: asumti ams? Nabigu wuxuu yidhi: shalay ma soontay? Qaalat, waxay tiri: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi: turiidiina an tasuuma qadan? Barri inaad doonto, turiidiin an tasuumii qadan? Barri inaad soonto ma rabtaa? Qaalat, waxay tiri: laa. Qaala, wuxuu yidhi: faftirii, afur. Marka haddaadan Khamiistiina soo soomin, berri oo Sabtiina aadan raacinaynin, iska jooji.
Wuu ka joojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soomka makruuha ah, siyaamu soom sabti munfaridan, waxaa isna makruuha maalinta sabtida in soon loo gaar yeelo. Wayadullu calaa karaahiyatihi xadiid Juwayriyat almadkuura aanifan, oo ah inay yani maalin gaar ah, inay kelig hal maalin oo sabti ama axad ama isniin inuu qofku soon ku gaar yeelo, iska rukunto. Siyaamu dahri baa isna makruuha, sanadka oo dhan inaad soomanaatid, maalin walbaa iska soontid. Yukrahu siyaamu dahri baa la karahsadaa calaa qowli jamhuuri ahli lcilm, ahlulcilmigu siday qabaan, lixadiisi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu annahu sa'ala rasuul lahi sala allah alay wasalam: kayfa biman yasuumu sahra kulluh? Rasuulka Allow, ka warran qofkii sanadkao dhan sooma? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa saama, ma u soomin, walaa aftara, mana USA afurin. Oo maxaa laga wadaa laa saama? Dee ma usa soomin oo soon sunna ah ma usan la imaan oo sharci ah. Walaa aftara, mana uusan afurin oo dee qof afurnaayo caadiya ma ahayn. Marka isaguna wuxuu ka mid yahay soomamka makruuha ah. Marka soomka muxaramka afar baan ku sheegnay, soomka makruuhana waxaan ku sheegnay saddex isagana. Insha Allah waa iska tartiibsanaynaa, kitaabku waa yaryahay, wax yar baa ka haray. Marka majliskan kale wuu dheer yahay booskiisa. Insha Allah su-aalahaan gashanaynaa haddii Rabbi idmo. Marka halkaasaan maanta ku joojinaynaa darsigii, su-aalahan jaaniska inta inoo hartay uga faa'iidaysanayna haddii Rabbi idmo.